Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijkana waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Toddobaadkan waxaa istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya marti noogu ah Xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaaye oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu rabno inaanu xildhibaanka weydiino, sidaad ka warqabtaanba, bishan Agost 12-keeda 93 xildhibaan ayaa waxa ay guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintani maxaa ay ku dambeyn doontaa? Dadka Soomaaliyeed rajadii ay ka qabeen dowladnimada Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaysaa? Intaas iyo su-aalo kale ayaan weydiinayna xildhibaanka. Marka ugu horeysa, Xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaye, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliya ee magaalada Toronto.
Walaal Muxudiin, aadan kaaga mahad celinaya fursaddan mar iyo mar labaad. Magaaladan waa magaaladeydii, waa magaaladii dadkii aan xildhibaan ku ahaa ay degan yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta stuudiya ay kusoo dhaweyso.
Waa tahay Cali, aad baad umahadsan tahay Cali. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan ku weydiino, xilligan iyadoo lagu jiro xilligii kala guurka oo dowladdan haatan dhisan ay sanad iyo in sanad ay ka harsan tahay, in xilligan lagu soo beego mooshin iyo dacwad ka dhan ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, adigu xildhibaan ahaan sidee baad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan tahay fursadda mar kale. Su-aasha ay weydiiso waa runtii su-aal muhiim ah una baahan in si waadix ah shacabka Soomaaliyeed loogu iftiiniyo, iyadoo ay muddo sanad ka harsan tahay. Sideedaba horta waxaa ogaataa muddada 4ta sana ee loo qabtay xilka muddada dowladda Soomaaliyeed loo qabtay, ujeeddada 4ta sano loogu xadidaa waxay ahayd 4 sano kadib haddii madaxda ama maamulka markaas jiro shaqadii laga rabay oo gutana, inuu mar kale doorasho kale soo galo oo dadku hadday u gartaan inuu mudan yahay la siiyo. Haddii ay 4ta sano hawshii loo igmaday uu gudan waayena, in mataqaanaa madaxda sare ee qaranka ay xilka ka tagaan oo madax cusub ay timaado. Marka iyadoo 3 sano ayna soo gudubtay, muddo sanad ka yarna ay ka dhiman tahay waqtigii hadda xilka naloo qabtay, mataqaanaa termka naloo qabtay, hadda in la galo mataqaanaa qalqal siyaasadeed oo ilaa heer madaxweynaha dalka u sarreeya mooshin laga keeno oo laga qaado, mataqaanaa laga xayuubiyey awoodda, waxaan u arkaa inay tahay arrin oo nasiib darri ah oo fikir gaabni ah. Weliba cidda soo abaabushay ama barnaamijkan aad uga soo shaqaysana si fiican ogamay fikirin aan qabaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan uu ka kooban yahay. Haddii ay 93 xildhibaan ay mooshinka ka keeneen, 182 kale ayaan weli saxiixin, raallina ka ahayn inay saxiixaan. Mana qaba xataa 93dan hadda mooshinka table garaysa iyaga laftigooda inay ku wada dhiiran yihiin in mooshinkan ay meesha u dambeysa la tagaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa ogaataan mar walba kuwa danta qaranka iyo mataqaana geedi socodka siyaasadda inay difaacaan diyaar u ah ayaa baarlamaanka ku jiro. Khalkhalkaa siyaasadeedna ujeedada laga damacsan yahay inaan la gaarayn ayaan aniga aan aad u rajeynaya, aan ku hanweynahay.
Waa gartay xildhibaan. Waxaa jirta in guddoonka baarlamaanka uu aqbalay mooshinkan ay soo gudbiyeen 93-kan xildhibaan. Adigu qof ahaan ka waran sharcinimada mooshinkan?
Horta kelmadda mooshin waa luqadda Englishka ah, ujeedadeena waxay tahay soo jeedin. 93-ka xildhibaan waxay isticmaaleen awood dastuuri ah oo dastuurku si ay isticmaaleen. Dastuurku wuxuu qabaa in madaxda dowladda, xafiiska madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba in laga keeni karo mooshin. Mooshinkaas waxaa keeni karo saddex meelood meel xubnaha baarlamaanka oo ah 275. Markii saddex meelood meel la yidhaahdo waa tiro sagaashameeye ah. Kadibna dood kadib ama mataqa procedurekii loogu talagalay markii la maro kadib, waxaa u codka 184 cod ayaa laga rabaa inay ay u gacan taagtay in mooshinkaas uu sax yahay ama codsigaas laga keenay madaxweyne xilka laga qaaday inay sax tahay. Sidaasuu xilka uga dhici karaa. Marka processka mooshinka waa sax, waa xalaal, waa dariiqii loo mari lahaa oo loo maray, laakiin ujeeddada laga leeyahay iyo waxyaabaha eedeynta ayaa weli mugdi badan ku jira oo aan isleeyahay shacabka Soomaaliya in loo iftiimiya ayay u baahan yihiin.
Xildhibaan, waxaa jira hay-adda Monitoring Group oo iyadu sidaad ka warqabtaba inta badan dhaleecayn usoo jeedisa dowladda Soomaaliya. Haddana in maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar qeyb ka tirsan ay iyagu mooshinkani soo gudbiyaan, ma dhaawici karaysaa geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya?
Hay-adda lagu magacaabo Monitoring Group waxaa loo asalkeedaba loo igmaday, waxaa abuuray hay-adda Qaramada Midoobey ee loo yaqaan Security Councilka abuuray. Waxaana loo abuuray labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea in lagu ilaaliyo mataqaanaa in heshiisyadii lala galay ee ahaa in hubka, haddii Ilaahay kuu ron yahay, diidmada hubka in dowladda Soomaaliyeed hub yeelato loo diidanaa iyo in hubka iyo ciidamada la siiyey sidii loogu talagalay ay ku fuliyaan, hay-ad inay ilaaliso loogu talagalo waayo. Laakiin waxaan ognahay mar aan ahayn oo laba ahayn inay marar badan dowladnimada Soomaaliyeed iyo corruptionka jira iyo wax badan oo jira ay wax badan ka qoreen. Waxa ay qoreen waxna waa runtii wax base leh, waxna waa waxaan base lahayn. Iyaguna sidoodaba shaqadooda waxay tahay inay ay iftiiniyaan qaladaadka jiro. Marka mooshinka 93-ka xildhibaan ee mooshinka saxeexay iyo qolada monitoring groupka, ani ma qabo hadda inay wax wada shaqayna toosa ay ka dhexaysa, ma qabo. Xildhibaanadu xaqay u leeyihiin inay waxay ay dhibsadaan ay dariiqa saxa oo dastuurku u ogolyahay u maraan. Hay-addanna waa ahayd howshooda qabsatay, laakiinse waxaa moodaa in qaabka ay wax ku wadaan ama eedeymaha ay soo qoreen xildhibaanadu ay qaarkood ku saleeyeen qolada monitoring groupka waxa ay soo qoreen ay ku saleeyeen. Iyada laftigeeda waxay u baahan tahay inaan waxyar ka dhaho taas. Monitoring groupku waa hay-ad caalami ah oo runtii xogtana ka hela qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed, ama ha siyaasadeeyaan ama lacag ha ku bixiyaan ama say doonaan ha u helaan. Laakiin xubnaha baarlamaanka waxay ka mid yihiin waa matalaadii shacabka Soomaaliyeed waay. Waxa qarannimada wax loogu dhimaayo iyagu inay difaacaan ay ahayd, inay ka hortagaan ama ay taageeraan ma ahayn. Haddii ay jiraan waxyaabo ay si cad ay ugu muuqdaan ama ay mataqaanaa si cad ay ugu tilmaami karaan in qaladaha dowladda ay gashay uu jiro, iyaga xaqay u leeyihiin inay dariiqa saxa usoo maraan. Balse inay isticmaalaan monitoring groupa sidaas tiri, iyagoo heli kara inay investigation iyaga laftigooda samaystaan, anintaas waxaan u arkaa inay nasiib darri tahay. In la kala qaado ayayna mudan tahan qabaa, oo in laisku qabto labadaas ma qaba aniga.
Xildhibaan, sidaad ka warqabto, muddo sanad gudahood ayaa ka hartay dowladda haatan jirta. Marka mooshinkan amaba runtii tala soo jeedintan xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen haatan waqtigan ay kusoo beegeen, ma la oran karaa mid siyaasadeed inay tahay?
Walaal Muxudiin, waa sax, su-aal u baahan in la isweydiiyo. Moshinku mid siyaasadeed ma yahay mise ma ah? Dabcan siyaasad kama marna. Markaad akhriso qodobada lagu soo eedeeyey madaxweynaha, waa badankood eedeymaha waxay leeyihiin waxaa heshiisyo lala galay shirkado caalami ah, waxaa la seexay heshiiskaas 2013-kii, waxaa la seexay 2004, waxaan ku jirnaa 2015-ka. Xaqiiqatan haddii qofka fikiro wuxuu garan karaa haddii ay dhibkaas loo arkayay inuu jiro 2013-kii inay khaladaadkaas la galay, maxaa looga hadli waayo waqtigaas? Baarlamaanku wuxuu leeyahay awood uu mataqaanaa oversight ku yeesho hay-adaha dowliga ee saxiixay heshiiskaas, haddiiba ay jiraan wax si qalad loo saxiixay. Haddii marka baarlamaanku awooddaas leeyahay, hadda in iyadoo sanad ka dhiman tahay mooshin laga dhigo oo qodobadaas eedeymo madaxweynaha loo soo jeediyey laga dhigo oo toosa, ani waxaan arkaa inay tahay arrin aan si fiican looga fikirin, siyaasadna ay tahay. Waxaa ka muuqda meeshaas dubaaqtan siyaasadeed ayaa ka muuqdo. Anigu farta cidna kuma fiiqaayo, laakiin hogaamiyayaasha mooshinkan waxaa moodaa ujeedada ka dambeysa ay mooshinka hadda u saxiixeen inay tahay laba arrin. Mid waa in ay iftiiniyaan in xukuumadda, especially xafiiska madaxweynaha ama madaxweynaha laftigiisu, khaladaha siyaasadeed badan oo galay, saa daraaddeed ay soo noqodkiisa dambe ay ugu adkaato inuu 2016-ka doorasho dambe dib usoo galo ugu adkaato. Waayo waa ogyihiin 93 xildhibaan haddii ay saxiixday, 182 kalena ay bannaanka taagan tahay, ay diidan tahay mooshinkan, inayn cod ku ridi karin waa ogyihiin. Laakiin ujeeddada waxa waaye ugu weyn oo ugu muhiimsan in ay kula diriraan kursiga siyaasadda hadda ay joogaan, kula diriraan iyagoo dubaaqtan hore, dubaaqtan siyaasadeedoo hore ay ka tahay kula diriraan, si mustaqbalka 2016-ka markii doorasho la gaaro uusan madaxweynaha hadda joogo usoo haweysaninba inuu siyaasadda dib usoo galo. Marka iyada laftigeeda waa ay siyaasadaysan tahay, siyaasad kama maqna. Waxaana qabaa ani waqtigan waqtigii geemka siyaasadda la ciyaari lahaa oo shacabka Soomaaliyeed la qaldi lahaa ma aha. Sanadaa ka dhiman. Sanadkaas waxaan qabaa ani in xasilooni lagu gaaraan qabaa, waayo waqtiga keliya hadda xukuumadda oo ah golaha wasiirada iyo prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay isla socdaan oo ay mataqaanaa hal mabda' ku midaysan yihiin sidii looga bixi lahaa 2016-ka hiigsigii wixii la go'aamiyey in la gaaro, sidii loo gaari lahaa waqti isla socdaan waay. Waqtigan saas loo wada socda marka oo shacabka Soomaaliyeed hami weyn ay ka qabaan in 2016-ka isbeddel dhaba arki karaan, in xildhibaanada ay haddana ay mooshin noocaana keenaan oo ay Khalkhal siyaasadeed waddanka geliyaan waa nasiib darri aada u weyn. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa 182 xildhibaan kale ayaa bannaanka ka taagan arrinkan, diyaarna oo ah in khalkhal siyaasadeed Soomaaliya in la geliyo marnaba ayna ogolaan doonin. Qalbigiina taas ku hayaan qabaa.
Waa tahay, Cali Nuur, waxaa jirta mooshinkan ay soo gudbiyeen xildhibaanadan, guddoonka baarlamaanka waa uu aqbalay. Marka guddoonka baarlamaanka uu aqbalay, dadka qaarkood amaba runtii dadka Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanayaba waxa u baahan runtii in la isfahamsiiyaa waxay tahay, markii la yidhahdo guddoonka baarlamaanka mooshinkani wuu aqbalay, macnaheedu ma noqonaysaa in mooshinkani proceskiisii uu bilowdo, xildhibaanada baarlamaanka la hordhigo, madaxweynaha uu isdifaaco, mise waxaa jirta caddaymo rasmiya in loo helo mooshinkani ay ka dhankaa madaxweynaha Soomaaliya?
Waayahay, procedureka horta mooshinka noocaana, sida hore kugu soo sheegay, mooshinka waa sax, xildhibaanaduna xaqay u leeyihiin, dastuurka u ogol inay mooshin keenaan, guddoonkuna waa ku qasban yahay inuu mooshinkaas qabto haddii dariiqii saxa ahaa loo soo maro. Laakiin mooshinka dariiqa loo maro madaxda kala duwan ay kala duwan tahay. Prime ministerka marka mooshin laga keenayo waa dariiq gooni ah, madaxweynaha waa dariiq kale, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare intaba waa kala duwan yihiin. Maadaama mooshinka mooshin hadda madaxweynaha laga keenaya, procedureka loo marayo wuxuu yahay sida dastuurku qabo, eedeymaha marka ay soo gudbiyaan tiro xildhibaano ah, saddex meelood meel xubnaha baarlamaanka guud marka ay soo gudbiyaan, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda dastuurka. Maxkamadda dastuurka eedeymihii fiirinayaan dembiyadaas lagu soo eedeeyay madaxweynaha, waxay fiirinayaan inay yihiin dembiyo mudan in lagu impeach gareeyo ama xilka looga qaado. Haddii ay gartaan maxkamaddu, hadday garato, baarlamaanka lagu soo celinayo. Baarlamaanka dooduu ka galaya arrintaas. Dood dheer kadib baarlamaanku wuxuu geli doonaa codayn. Codayntaas waa cod oo qarsoodi ah, marka sidii tii gacantaagga ahayd ma aha. Nidaamka qarsoodiga codka oo ballot boxka oo qarsoodida lagu qaadi doonaa. Waxaa jirta marka hadda caqabad ah, dastuurku wuxuu qabaa in maxkamadda dastuuriga loo gudbiyo. Waqtigan xaadirka hadda maxkamadda dastuuriga ah ma jirto, oo hawsheedii iyo dariiqeedii waa lagu jiraa, oo waxyaabaha aan ka shaqaynaynay ka mid tahay. Qaar ka mid a xildhibaanadu waxay leeyihiin dastuurka wuxuu qabaa in wixii laga waayey dastuurkan loo noqdo dastuurkii 1960-kii. Waa run, wixii laga waayey dastuurkan in loo noqdo, laakiin dastuurkan hadda lagama waayin qodobka ah in loo gudbiyo eedeymaha loo gudbiyo maxkamadda dastuurka loo gudbiyo lagama waayin. Maadaama maxkamadda dastuurka aysan jirin, qaar waxay qabaan xildhibaanada in maxkamadda sare ay qaado howshaas ama dacwadaas qaado. Iyada laftigeeda waa arrin u baahan in golaha shacabka lagu soo celiyo oo go'aan ka qaato. Waayo sidaa xasuusato, markii doorashadii madaxweynaha la dooranaya 2016-kii, dastuurka siduu qabo wuxuu qabaa in labada gole, golaha sare iyo golaha shacabku, ay doortaan madaxweynaha. Waqtigaas madaxweynaha doorashadiis la sameynaya golaha oo sare ma jirin, ilaa haddana maba jiro. Golihii shacabka ahaa ayaa markaas arrintaas ka dooday. Falanqeyn gaaban kadib waxay istuseen, maadaama hadda aan laga gaarin in la sameeyo doorashaduna in la qabto ay muhiim tahay, in labada awoodda labada gole la isugu geeyo awoodda golaha shacabka. Golaha shacabka marka uu mathalo labadii gole, saasna codaynta lagu sameeyey. Hadda marka haddii arrintan ay sidaas tahay, caqabadaas siyaasad ay jirto, waxaa loo baahan yahay in eedeymaha maxkamadda haddii la waayey, si maxkamadda sare u ogolaatay ee xilka shaqada u qabato, in baarlamaanka lagu soo celiyo oo dood laga galo oo baarlamaanka uu go'aan ka qaato markaas in maxkamadda sare ay mathali karto maxkamadda dastuurka ah. Haddii go'aankaas uu ku soo baxo, kadib maxkamadda sare loo gudbiyo, dacwadihii ay fiiriyaan. Haddii maxkamadda sare u aragta inay yihiin dacwooyinkan dacwooyin mudan in madaxweyne xil looga qaado, kadib loo soo celiyo baarlamaanka, baarlamaankana uu dood dheer kadib uu galo mataqaana codayntiisii ahayd qarsoodiga oo aan gacantaagga ahayn u galo. Sidaas ayay processku ku socon karaa. Ilaa haddana waa wax curdin oo cusub. Guddoonka baarlamaanku waa ku khasban yahay in haddii mooshin la keeno uu qabto sidii laga rabay uuna yeelay, wuu qabtay. Weliba waxaan aad ugu ma taqaannaa ugu bogaadinayaa baaqi maanta ka soo baxay guddoonka baarlamaanka oo ay ku caddeeyeen shacabka Soomaaliyeed ay u sheegayaan in mooshinkan howshiisii iyo howlihii kale baarlamaanku shacabku u egmaday inay isla socon karaan, howshan ay soconayso oon loo hakinaynin howshan. Aadaan ugu bogaadinaya ma taqaannaa in caqligaas saliimka ay ku fikireen.
Waa tahay, xildhibaan, waxaa jirta sida haddaba aad noo sheegayso proceska uu marayo mooshinkani iyo maxkamadda qaadaysa iyo sida baarlamaanka ugu soo noqonaysa, iyo waad ka warqabtaa in laba mooshin oo laga keenay laba ra'iisul wasaare hore waqti aad u fara badan in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay kaga luntay. Marka maxaa laga baran karaa labada mooshin waqtigii ku lumay? Proceska hadda la rabo inuu baarlamaanka Soomaaliya marana waqti intee la eg baad adigu qof ahaan u malaynaysaa inuu qaadanayo?
Horta mooshinadii kuwan ka horreeyey, mooshinno waxay ahaayeen oo xukuumadda ku aadan oo prime ministeradii markaas joogay laga keenay ahaayeen. Nasiib darri, arrimahan mooshinka ah, baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed markay maqlaan mooshin ayaa baarlamaanku keenay, waan lagu dhahdaa dad waxaa la yidhi waayeel xantiisa ma mooga. Waa ognahay xanteenna, waxaan la yidhahdaa waa lacag doon, waa sidaan, oo eedeymo noocaasa way jiraan, oo waa runtu shacabku xaqay u leeyihiin inayna eedeen, waa iyagaan mathalnaa, iyagaan siyaasadda ku mathalnaa. Siday rabeen si ka duwan haddaan samayno, xaqay u leeyihiin inay waxay doonaan naga dhahaan. Laakiin haddana waxaana loo igmaday in aan wixii horoo lagu jiri jiray, oo ah in markii khilaaf siyaasadeed uu dhaco oo hogaamiyayaasha siyaasadda iska soo horjeestaan xabad iyo qori lagu xalin jiray, taas inaan ka gudubno oo hadda si sharci ah iyo nidaam iyo mooshin iyo procedure noocaas loogu gudbo ayaa aad ma taqaannaa ooga fiican tii hore ku gudbi jirnay. Marka horta moshinku waa run hakad siyaasadeeduna gelinayaa, weliba waqtiga hadda aan ku jirno sanad keliya ay ka harsan tahay geedi socodka siyaasadda, in haddana mooshin lagu mashquulo oo siyaasadda lagu kala jabo oo xildhibaanadii isku aamini waayaan baarlamaanka oo shuruucda noo taale laftigeedii ay lagu kala jabo oo waqtiga xooggiisa lagu dhumiyo, loobiga mooshinkan loogu dhumiyo, khasaaro weyn iyo dibudhac weyn inoo keenaysaa. Mana qaba ani ma taqaannaa in waqtigan shacabka Soomaaliyeed laga dhumiyo. Sanadka noo haray waa sanad xasaasi ah waaye. Howlo badan oo runtii aan ka habsaanay, sababo kala duwan ooga habsaanay, ayaa hadda na sugaya in la dhammaystirna u baahan. In la dhammaystiro kuwaas waa muhiim. Haddii loo arkay in madaxweynaha qaranka uu eedeymo leeyahay, waqtigiisa sanadaa ka haray, sanadkaas in la sugo, kadib sanadka doorasho lagu saaro, haddii uu mudan yahay in la soo celiyana oo la soo celiyo, hadduusan mudnayn la saaro. Laakiin hadda in lagu mashquulo mooshin oo dadkii la khaldo oo magaciisa ah, waxaan u arkaa inay nasiib darri tahay. Kuwa ma taqaannaa siyaasad ahaan istusay inay hadda ay guul siyaasadeed ku gaari karaan dariiqaana, waxaan leeyahay ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed aad uu arrintaas uga xun yahay. Waxaan idinka rajeynaya idinkana inuu qalbigiina Ilaahay toosiyo oo aad garataan waxa aan meesha u joogno inay tahay danta qaranka iyo danta shacabka, aysan ahayn dana gaara.
Waa gartay. Xildhibaan, haddii su'aashan hadda adigu aad ka jawaabtay si kale aan kugu dhigo, runtii waad garanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadlay waxqabadkii dowladdan ay qabatay, in dhammaystirkii federalismka amaba runtii maamul u sameynta dalka Soomaaliya ay gabagaba ku dhowdahay oo haatan ay mid iyo laba ay dhiman tahay. Cadow aad u fara badan oo Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadeeda inuu jiro, gaar ahaan ururada argagixisada ee Al-Shabaab, dhibaatada dadka ay ku hayaan. Marka markii dowladdii Soomaaliya ama madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey mooshin laga keeno oo arrintani xasaasiyad gaar ay kiciso, meelmarinta mooshinkani maxaa lagu xallin karaa? Haddiise uu meel maro, maxaa dhici kara?
Horta sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay, waxqabad badan ayay xukuumadda iyo dowladduba soo qabatay. Weliba baarlamaanka wax badan uu ku ammaanan yahay runtii, shuruucyo, sharciyo badan iyo guddiyo badan oo heer qaran oo muhiim ah oo runtii mustaqbalkana anfici doona ayay baarlamaanku uu ansixiyey, uu sameeyey, uu ka shaqeeyey. Shuruuc badan oo howlahaas lagu fulin lahaana waa la diyaariyey, already waa laga shaqeeyey. Wax badan dabcan waa dhiman yihiin, kuma lihi waa wada dhamaystirna. Nidaamka hadda aan ku soconno, sanadka noo haray, haddii aysan wax carqaladaana gelin, waxaa muuqata inaan soo dhoweyn karno wixiina laga rabay inaan qaban, inaan soo dhoweyn karno. Laakiin haddii caqabadan siyaasadda ay nala jiitanto, ay meel kalena gaarsiiso, dabcan mugdi aad u weyn aniga ii muuqda, oo runtii dad badan oo shacaba oon magaalada ama ku arkay ama aan xiriir la leeyahayna ii sheegeen in mugdigaas uu rajaxumo badan dadka geliyey. Maxaa dhici kara marka haddii mooshinkan uu socdo? Waxaa dhici karta in haddii sida aan kuu sheegayo laga gudbo caqabadahaas aan sheego, maxkamadda dastuuriga iyo wax dhan laga gudbo oo codaynta ay dhacdo, codayntaas ama lagu guuldaraysan karaa ama lagu guuleysan karaa. Haddii lagu guuldaraysto, madaxweynaha markaas mandate cusububa leeyahayba, waxaa caddaatay inuu dembiyadaas lagu soo eedeeyo uusan waxba ku lahayn, mataqaana shaqadiisuna ay tahay shaqo oo loo igmaday, madaxweynimada loogu igmaday uu ka soo baxay clean hell. Wuxuu helaa ma taqaannaa doorashada dambe xataa rajo fiican uu ka qabaa ama qabaa ani haddii ay tan ku guuleysto. Haddii looga guuldaraysta marka uu xilka laga qaado, maxaa dhici kara? Waxaa dhacaysa in doorasho la galo oo abaabul doorasho la galo. Waa garan kartaa abaabul doorasho culayska uu leeyahay, Muxudiin. Qof walboo Soomaali ah oo fahamsan wixii la soo maray waa garan karaa abaabul doorasho haddii la galo. Madaxweyne in la doorto, madaxweynahaas uu soo magacaabo prime minister cusub, prime minister cusub uu soo magacaabo wasiiro cusub, golo wasiir cusub. Waqtiga yare noo haray marka haddii lagu mashquulo hawshaas oo aan laga faa'iideysan fursadda halka sana aan haysano, howlaha noo yaalla aan ku dhammaystirin, waa garan kartaa dib u dhac nagu dhacaya intuu la egyahay. Runtii qof walba oo wax fahmayo siyaasi oo Soomaaliyeedna Arrintan runtii waxay ku tahay danqashay ku tahay. Dee qof iska mucaarad ahoo u arka asaga in waxaan ay kala daataan oon dan ka lahayn gaar waay, laakiin qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya u danqanaya waxaan qabaa inuusan marnaba raalli ka noqon karin waxa inay sii socdaan. Waayo in hadda doorasho la galo, prime minister cusub la doorto, golo wasiiro cusub la doorto, waa arrin oo runtii dib u dhac xoog lanagu keenayso. Laakiinse waxaan qabaaba aniga 93 xildhibaan oo mooshin ka keentay madaxweynaha iyo eedeymaha ay soo qoreen oon arkay oo kulligood aysan wax haba yaraatee sal lahayn, 2013-kii dembiye la galay ay leeyihiin hadda ay keenayaan, inay tahay eedeymo aan runtii lagu impeach garayn karin madaxweyne, mana qaba inay ku guuleysanayaan. Waxaan rajaynayaa in markaan shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in khilaafyadii nagu dhex jiray siyaasadda, siyaasiyiinta mar walba waa iskhilaafaan, siyaasiyiin wada socota adduunka ma jirto, laakiin khilaafka siyaasiga waxaa la rabaa inuu ku dhammaado si oo sharci iyo nidaam inuu ku dhammaado, xabad laysu qaadan. Alxamdulillah, haddaan ka gudubno sidii kuwii hore waan uga soo gudubnay si nadiifa oo aan xabad iyadoon laysu qaadan uu dhammaan doonaa. Haddii laga gudbi waayo meel xun nala gaartana, meesha ugu xumay nala gaari karto waxa waaye in madaxweyne cusub iyo doorasho cusub la galo, dib u dhac kale noo keenaysa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa dadku markaa inay fahmeen in laga gudbay qoriga iyo xabaddii wax lagu xalin jiray laga gudbay, oo markaan nidaam dawli ah oo ah sharci iyo nidaam in wax looga gudbo qabo. Marka anigu rajadeyda ma xumaan qabaa.
Cali Nuur, ma laga yaabaa mana dhici karaysaa in guddoonka baarlamaanka isagoo aanan guda gelin mooshinkani waddo kale oo lagu xallin karo arrintana lagu dejin karo, dadka Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha ku noolna runtii ay soo dhoweyn karaan, aad leedahay adigu waa sida ugu fiican haddii laga baarlamaanka intaan la geynba la xallin karo arrintan?
Walaal Muxdiin, waxaa nasiib darre ah xeeroosaadka baarlamaanka wuxuu qabaa mooshin mar haddii la table gareeyo, guddoonka baarlamaankana uu aqbalo, sida keliya mooshinkaas looga bixi karo waa in cod looga baxaa, codayn keliya looga baxaa. Oo hadda qof inuu xildhibaan ka noqdo oo yidhaha mooshinka waa ka noqday ma shaqaynayso. Mar haddii mooshinka aad saxiixdo, haddaa rabto inaad ka noqoto, cod no ooga noqo. Instead of dhihi lahayd mooshinka waa raacsanaya, yes aa u codayn lahayd, haddaa rabto inaad ka noqoto waxaa ku codaysaa no, cod keliya looga bixi karaa.
Mooshinkii aad keentaad kasoo horjeesanaysaa.
Aad kasoo horjeesanaysaa. Laakiin hadda kan waa ka duwan yahay mooshinadii hore, ile mooshinadii hore uma baahneen in maxkamad dastuuri la aaday iyo maxkamad sare in la aado uma baahneen. Hadda waxaan qabaa baarlamaanka weli fursad uu leeyahay in uu kasoo horjeesto mooshinkan. Nidaamka uga soo horjeesan karna ay tahay in maxkamadda dastuuriga ah ilaa dhismaheeda laga sameeyo in mooshinkaasuna hore usii soconin, waa ay ka shaqayn karaan. Oo maxkamadda dastuuriga muddo hadda 3 ama 4 bilood guda, inkastoo howsheeda lagu jiro oo gacanta lagu hayo, in 3da bilood soo socoto lagu boosiyey maxkamadda dastuuriga ay timaado oo la dhiso oo maxkamadda dastuuriga ay shaqadeeda bilowdo, kadibna maxkamadda dastuurka lala sugo. Inta lala sugayana howlihii noo yaalay ay sii socdaan. Baarlamaanku saas waa ku celin karaa mooshinkan. Haddii ay dhacdo xataa in oo maxkamadda sare ay u gudubto oo baarlamaanku isku raaca in maxkamadda sare ay qaadi karto dacwooyinkan, ma qaba aniga in hadda baarlamaanku ogolaan doono taas, laakiin hadday dhacdo xataa waxaan qabaa inay iyadu laftigeeda tahay fursad fiican, baarlamaanka dood ugu soo noqonaysaa. Mana qaba ani mataqaanaa qolada siyaasad ahaan riixaysa mooshinkan inay guuleysan karaan waqtigan xaadirka, ma qaba aniga.
Xildhibaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay howlihii dowladda Soomaaliya xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan siday u soconayaan wax ma ka bedeleysaa mooshinkan hadda yimid?
Wallaahi runtii dabcan wax waa ka bedeleysaa, oo markii ay siyaasad timaado iyo garbaysi timaado ama magaciisi timaado, dabcan xildhibaanada laftigooda kuwa isla socda iyo kuwa kala socdaba waa kala aamin baxayaanoo waxyaabo badan in laga wada shaqeeya ahayd lagama wada shaqeyn doono.
Dhanka wadamada Soomaaliya runtii in muddo aan la shaqaynayay amaba runtii xiriirka uu ka dhexeeyo, arrintani wax saameyna ma ku yeelanaysaa? Mana laga yaabaa in arrintani ay soo dhexgeli karaan oo ay wax ka qaban karaan?
Dabcan wadamada arrimaheena lugta kula jira, ama deriska ha noqdaan ama wadamada kale caalamka ha noqdaan, waa dhacdaa faragelin. Xataa mooshinadii ka horreeyay xataa faragelin waa ay sameeyeen, marar kala duwan waa isku dayeen inay isku celceliyaan madaxda. Laakiin aakhiritaanka waxay ixtiraameen hay-adaha dawliga ama dastuuriga jiro, go'aanada ay qaateen waa ixtiraameen. Dabcan ana hadda ma sugaayo inay ka aamusaan, dabcan waa ka hadli doonaan, waa faragelin waa samayn doonaan, waa isku keeni doonaan dadkii madaxda sare, waa isku keeni doonaan golaha baarlamaanka oo xildhibaanada mooshinka wada iyo madaxweynaha iyo dabcan waa la isku keeni doonaa. Laakiin waxaan qabaa aniga aakhiritaanka waxa uun ay usoo dhacaysaa hay'adaha dastuuriga ee u qaabilsan arrimahan inay xaliyaan ayaa xalka kama dambaysta iska leh. Wadamadan faragelinta faragelin yaan dhehna, macnaha saaxiibadeena oo arrimaheena ku dhex jira, dabcan waa ka dhihi doonaan waxay ka dhahaanbo.
Laakiin waxay ka dhahaan waxaa ka muhiimsan hay-adaheena dastuuriga siday wax ku xaliyaan.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkeena waraysiga ah, xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaaye, maxaad fursadan uga faa'iideysanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee runtii ku jahwareersan xilligan kala guurka ah in mar kale mooshin iyo shanqartiisa la maqlo? Maxaad uga faa'iideysanaysaa fursadan oo aad kula hadlaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Horta waxaan rabaa inaan qodob dul maro oo ah xildhibaanku shaqadiisa maxay tahay. Xildhibaanku shaqadiisu waa saddex walxood. Tan koowaad waxay tahay sharci dejiye. Waa sharci dejiye shuruucda waddanka uu ku shaqeeyo. Dowladnimadu sideeda moogta hadday sharci iyo rule of law ay ku socon, dowladnimo maaha. Sharcigii dowladnimada ay ku shaqeyn lahayd waa golihii dejin lahaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda in golaha baarlamaanku inuu isagu sharci curiyo. Inta badan sharciga waxaa curiyo fulinta. Golaha wasiirada ayuu sharciga ka yimaadaa, iyagoo markaas wixii baahidii markaas jirtay iyagu mas'uul ka ahaayeen fulintoodii raba inay xaliyaan ayay sharci curiyaan, baarlamaanka keenaan. Baarlamaanka dood dheer iyo munaaqasho dheer iyo wixii ka bedelid u baahan markuu ka bedelo kadib wuxuu ka dhigaa sharci. Madaxweynahana waa saxiixaa sharcigaasoo sharciga buugta galuu noqdaa. Baarlamaanka mararka qaarkood sharciga waa curiyaa. Haddii dhibaatooyin loo arko, golaha wasiirada ama xukuumadduna aysan fal ka qaadin, tallaabo ka qaadin, waa u madax bannaan yahay baarlamaanka inuu sharci curiyo oo howshaas fuliyo. Taas waa tii sharci fulinta. Waxaa ku xigoo xildhibaanku mas'uuliyaddiisu tahay dabagal. Dabagalku waa in hay'adaha dowliga ah ee jira inay miisaaniyaddii loo ansixiyey inay ku shaqeeyaan sidii la rabay ugu shaqeeyaan. Haddii ay khalad galaan, khaladaadkay galeen lagala xisaabtamo. Haddii ay ku caddaato inay khalad galeen, in baarlamaanku uu gudbiyo ma taqaannaa qaraar ka soo saaro, u gudbiyo xukuumadda, madaxda xukuumadda, in mas'uuliyiintooda ay ka bixi waayeen, markaasna sidaas lagu saxo khaladkii ama wasaaraddaas ama hay'addaas ay gashay. Marka dabagalku waa muhiim, waa kaalin oo muhiim ah uu xildhibaanku ku leeyahay dowladnimada. Waxaa tan saddexaad oo marka muhiim ah oo runtii shacabka Soomaaliyeedna ay noo igmadeen oo ah mathalaad, iyagaan ku mathalnaa baarlamaanka, in cabashadooda iyo culayskooda iyo dhibkooda iyo waxay haysta ay baarlamaanka usoo gudbiyaan. Baarlamaanka markaa xukuumadda qaybta kaga aadan cabashadaas ay u gudbiyaan. Haddii ay jawaabtii rabeen ay sax ayd ka waayaanna, dariiqii loo mari lahaa ay u maraan. Marka baarlamaanku saddexdaas, xildhibaanku saddexdaas mas'uuliyadu ayuu leeyahay. Tan marka hadda aan ka hadlayna ah arrintan mooshinka iyo xildhibaanadu ay soo qoreen, waxaa laga yaabaa in iyaga laftigooda cabasho ay ka timid shacabka qayb ka mid a, laakiin ogaada 182 xildhibaan kale oo bannaanka ka jooga arrintan aanan gudbinin ayaa diyaar u ah inay cabashada shacabka dhegaystaan. Haddii shacabka uu arko waxa ay xildhibaanadan walaalaheena ay wadaan inay tahay arrin runtii qarandumis ah, qarandumis yaan dhihin ah, ma taqaannaa in caqabad siyaasadeed abuureysa ama xasilooni siyaasadeed abuureyso, waxay u madax bannaan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaanada markaa weli taageersan ay faraan inay arrintaas kasoo horjeestaan. Waxaa idiin sheegaya marka waxaa tii u dambeyso, dhacdadii u dambeyso ah in xukuumadda iyo golaha shacabkuba ay si wada jir ah ay markaan meel uga soo wada jeesteen masiirka Soomaaliyeed. Waxay ahayd shirkii hadda high levelka oo ka dhacay Julaay 29-keeda ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda iyo caalamku ayay ahaayeen inay kulmaan oo dariiqa doorashadaas lagu tegi lahaa ama hiigsiga 2016-ka wixii lagu heshiiyey sidii loo marsiin lahaa inay ka wada hadlaan. Baarlamaanku wuxuu gartay arrintaas inaysan ka aamusi karin masiirka Soomaaliyeed meesha looga hadlaayo. Saa daraaddeed waxay ka codsadeen golaha fulinta in ay arrintaas kala xaajoodaan intaan shirka la tegin. Waxaa jiray guddi baarlamaanku uu soo xulay oo 25 xildhibaan ah. 25-kaas xildhibaan waxay la fariisteen guddi kale oo golaha wasiiradu uu soo xulay oo ma huba tiradooda, laakiin inay 10 yihiin aan qiyaasayo. Labadaas guddi oo ad hoc ah waxay galeen ma taqaannaa wada munaaqasho dheer oo iyagoo isla cabiray hiigsiga 2016-ka, ujeedada shacabka Soomaaliyeed keliya hiigsigaas inay ku caddeeyaan shirka. Waxay isla garteen dhowr qodob. Labadii gole waa isla qaateen, golaha fulintana waa ogolaaday, golaha baarlamaankuna codsiyadii iyo soo jeedintoodii badankood waa laga aqbalay. Shirkiyaa lagu wada tegey. Waxaa markaa shirka, maadaama shirka uu u dhexeeyey xukuumadda iyo international community-ga, waxaa soo gudbiyey qodobadii lagu heshiiyey wasiiradii qaar ka mid ahaa.
Wasiirka qorsheynta ayaan filaya inuu ahaa wasiirka soo gudbiyey, sidii loogu soo heshiin u gudbiyey. Waana kan hadda aad ku aragteen mataqaanaa communiquegii shirka ka soo baxay ku caddeyd in qodobadaas ay yihiin qodobo ay labada gole ee dowladda Soomaaliyeed, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka, isku soo raaceen uu yahay. Waa markii ugu horreysay marka oo golaha fulinta iyo golaha shacabkuba ay masiirka Soomaaliyeed meel saxa ka wada cabireen oo ay u arkeen in masiirka Soomaaliyeed uusan hal gole ka turjumi karin, shacabka Soomaaliyeed aysan cadaalad ku ahayn in kuwii ku mathalaya baarlamaanka waxaysan ka warqabin inay golaha fulinta geeyaan. Sidaa daraaddeed, nasiib wanaag, waxaa lagu guuleystay in labadaas gole iyagoo wada jira ay la fariistaan caalamka, la fariistaan una sheegaan mandatekii ay shacabka Soomaaliyeed ka soo qaateen, masiirka Soomaaliyeed meesha la rabo in la dhigay u sheegeen. Xataa waxaa igu maqaalaa xataa inay ay ku adkaatay inay qaataan caalamku, laakiin waa ay ku khasban yihiinoo arrimahan waxaa la yidhahdaa Somali led process, waa inay ka timaadaa talada marka hore, waa inay ka timaadaa dowladda Soomaaliyeed. Waa ay aqbaleen. Waa markii ugu horreysay oo runtii labada gole iyagoo wadajir ah ay masiirka Soomaaliyeed wada cabiraan, waana lagu heshiiyey in hawsha ku socoto sidaas. Weliba waxaan filayaa inay jirto waqtiyo cayiman oo la qoray oo ah waqti hebel in lasoo gudbiyo work planka ama sidii lagu shaqayn lahaa, waqti hebel in ay soo dhammaato wadatashigaas ay soo dhammaato, waqti hebel in saas la yeelo, waqti hebel waxaas xataa in lagu heshiiyey ayaan filayaa. Iyadoo marka ay wada socodka ama mataqaana geedi socodka uu sidaas u yahay smooth u yahay ama uu saas u cabiran yahay, in haddana nalagu dhex tuuro mataqaanaa barnaamij mooshin ah oo jahwareer cusub iyo khalkhal siyaasadeed cusub abuuraya, nasiib darriyaan u arkaa aniga inay tahay. Qof walboo Soomaali ah oo caqli saliima la wax cabiri karana waa garan karaa inay arrintaas tahay arrin runtii wakhtigeedii uu khaldan yahay. Isla xisaabtanka dowladnimada waa sax. Dowladnimada tiirka ugu muhiimsanaaba ah xisaabtanka. Dowladnimadu ma aha hay'ado dowladeed keliya dhisan ama shuruucdiyaa qoran keliya maaha. Hay'adaha dhisan iyo madaxda ku fadhida iyo shuruucda qoran hadday sidii loogu talagalay ay u isticmaali waayaan, waa in la isxisaabiyo. Waa hay'adaha isxisaabinta, baarlamaanku qeyb uu ka yahay isxisaabinta. Hay'adaha garsoorka ayaa mas'uuliyadda badan inta xisaabinta inta badan iskale. Marka iyadoo in xisaabinta ay sax tahay, haddana eedeymo oo waqti hore in layska xisaabiyo ay ahayd haddayba jiraan, 2013-kii ayaa heshiis la galay, 2014-kii ayaa saas la yeelay, waxyaaba noocaas oo eedeymaha ku qoran mooshinka oo wada arkaysaan idaacadaha internetyadu ku wada jiraa, wada akhriya, in dib loogu celiyo waqtigaas iyadoo uu waqtiga yar noo dhiman yahay, shaqada intaas la egna noo taalla, waqtigaana ay tahay waqtiga keliya oo si wada jir ay xukuumadda iyo golaha shacabku ay u wada socdaan, in khalkhal siyaasadeed lagu dhex tuuro ummadda Soomaaliyeed waa nasiib darri. Waxaanan mataqaanaa aan aad mataqaanaa uga soo horjeedaa in jahwareer noocaana siyaasadda waqtigan la geliyo. Laakiin waxaan aad u soo dhaweynaa haddana haddii uu jiro iska horimaad ama wax laisku diidan yahay ay jiraan, in dariiqii dowliga ahaa oo saxa ah oo dastuurka noo ogol yahay la maro. Mooshinka xildhibaanada keenay xaqay u leeyihiin, waana ku ammaanaya weliba inay dariiqaas soo mareen. Dariiqa ay soo mareen dariiq sax waaye. Inta dhiman haddii la dhammaystiro, maxkamadda dastuurka iyo golaha shacabku waxa uu ka qabo mataqaanaa in maxkamadda dastuurka haddaysan jirin maxkamadda sare ay qaadan karta keyskaas, haddii laysla garto oo nidaamka uu sax yahay, dariiqeeda in la maro oo si saxa loo guuleysto. Mooshinkaas haddii uu si dhaba u yimaado baarlamaanka oo codayn ay u gudubto, codayntaas ama waa lagu guuleysan karaa ama waa lagu guuldareysan karaa. Haddii lagu guuleystana waa un process cusuba hadda maraynaa dibudhacaana galaya, which is aan runtii aad uga soo horjeedo. Haddii lagu guuldaraystana, iyada laftigeeda waxay keenaysaa waqti badan oo muhiim ah oo aan shaqooyin muhiima ku qabsan lahayn ayaa halkaas moodaa inay ay nooga dhumay. Marka aniga waxaan 1001 jeer shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan idiin sheegayaa, waxaad runtii ku faraxsanaataan in hay'adaheena dowliga ah ay leeyihiin biseel ku filan oo ay ku xallin karaan caqabadaha siyaasadeedna soo food saara ay ku xallin karaan ay leeyihiin, ayna bilaabatay dowladnimadii aad aragtaan. Wixii sanadaha ka dambeeya soo socdo insha Allah waa kasii fiicnaan doontaa sidaan. Marka xogaaga yaroo horumarkaa lasoo sameeyey in dibna loogu celiyo yaysan dhicin, hana ogolaanina. Dowladda idinkaa iskale, dastuurkay ku qoran tahay, waa qodob dastuuri ah. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa shacabka, waxayna ku dhammaataa shacabka. Idinkaa iskale, idinkaa awoodda leh. Madaxweynaha awooddu isticmaalaya ama prime minister awooddu isticmaalaya ama xubnaha golaha baarlamaanka awoodda isticmaalaya, waa awood idinkaa u igmateen. Haddaydan shacabka u igmanin awood ma laha. Marka isticmaala awooddiina, u sheega xildhibaanadiina Inay wax isku khaldan yihiin. Haddaa u aragtaa inay ku saxan yihiin, ku dhiirigeliya. Haddaa u aragtaa inay ku khaldan yihiinna, u sheega inay ku khaldan yihiin. Marna yaan laga aamusin. Ha u arkina mataqaanaa waxaan inay tahay dad siyaasiyiin meel isku haysto, meel ku diraa inay yihiin. Wax lagu diraayo waa masiirkiina waay. Ha ka ogolaaninaan qabaa marka in masiirkiina xadgudub noocaas lagu sameeyo. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad idin leeyahay, ku fiyoobaada in golaha shacabka Soomaaliyeed inuu yahay gola aad idinku u igmateen hawsha uu hayo, shaqadeedina aan idiin hayno. Wixii khaladaadoo jirana aad si toosa noola soo xiriiri kartaan. Guddoomiyaha baarlamaanku magaaladan hadda aan joogo Toronto noo yimid, dad kala duwan oo Soomaaliya la kulmay. Waxaa jira oo siyaasadda geedi socodkii lasoo marina si oo waadix ah ayuu uga sheekeeyey. Barnaamijyada idaacadahan ka bixi doona aad ka arki doontaan. Saas ayaa mataqaanaa dowladnimadu in loo encourage gareeyo ama loo dhiirigeliyo u baahan tahay. Laakiin yaan la iloobin in las xisaabiyo muhiim. Qofkii xadgudub sameeyo, siyaasadda ku xadgudba, in la xisaabiyo waa muhiim. Ha la xisaabiyo, laakiin xisaabtanka inuu noqdo xisaab dhab ah, uusan noqonin xisaab oo siyaasad iyo mataqaanaa iyo dubaaqtan siyaasadeed ka socda inuusan noqonin. Waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada walaalahay barnaamijkan aad u dhiirigeliyey ama aad u riixaya mooshinkan inay iyaguna u arkaan inay shacabka u turaan oo xaaladda aan ku jirno si looga baxo ay bal sanadkan dhiman ay indhaha isku qabtaan oo sanadkan dhiman aan gaarsiino meeshii loogu talagalay. Kadib doorashaa la geli doonaa, ciddii soo noqota Allahu aclam, waa arkaynaa. Sidaas ayay dimuqraadiyadan ku socotaa. Caalamka hadda aan ku noolnahay iyo kuwo kala duwan oo idinka dad badan oo xildhibaano ay kusoo noolaadeen waa aragteen. Haddii madaxdu ay khaldan tahay, waxaa lala sugaa khaladaadkooda, xisaabtankooda waxaa lala sugaa waqtiga doorashada ay lahaayeen lala sugaa, unless uusan jirin falal qarandumis ah. Falal qarandumis hadday jirtana, hay'adaha garsoorka ayaa isqaadanaya mas'uuliyaddaas oo soo cadaynaya falalkaas inay yihiin falal qarandumis ah. Haddii hay'adaha garsoorka hadda noo dhisan ay soo cadayn falal qarandumis tahay, xisaabintay ka mid tahay, waana wax oo muhiim ah. Laakiin aniga shakhsiyan markaan akhriyey mooshinkaas, qodobada ku qoran, eedeymaha ku qoran akhriyey, haba yaraate eh wax sal ah oo ay leeyihiin ma leh. Xisaabinta oo ah inay soo bilaabato mar hore ahayd, in hadda lagu beegana waa arrin fal siyaasadeed waaye, siyaasadaana ka dambeyso. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ku fiyoobaada. Baarlamaankuna waa baarlamaan ku filan inuu arrimahan xaliyo. Waxba cabsiya idinka gelin, mugdi siyaasadeedna idin gelin. Anigoo siyaasi oo baarlamaanka ku dhex jiraa mugdi galay, shacab maxaa moodeysaa? Dabcan mugdiga waa jiraa, laakiin u sheega qalbigiina khayr u sheega, waana ka gudbaynaa tan insha Allah haddii Ilaah raali ka noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Cali Nuur Boodaaye. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna waraysigii aanu kula yeelanay stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Toronto xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaaye. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda mid lamid aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.